Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idinhayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar usoo xiray in ka badan 2500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu carbiyey dalka Uganda, isaga oo diray fariin adag oo ku wajahan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland oo shaaca ka qaaday in maxaabiistii ay ku qabatay dagaalka Laascaanood ay ka mid noqdeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo dirtay fariin cusub oo digniina oo ku wajahan xoogaga SSC iyo maamul goboleedka Puntland. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya Omar oo shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu ka aaminsan yahay qofkii taga gobolka Gedo inuu la mid yahay qof tagay wadanka Israel. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku guuldaraysatay inay maarayso ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo kasoo gadooday furimaha hore ee dagaalka oo ay soo banneeyeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabaa sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa bilihii u dambeeyey tababar ku qaadanayay dalka Uganda, wuxuuna madaxweynuhu uga warbixiyey xaalada guud ee dalka, dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab, iyo guulaha ay dowladu kasoo hoysay furimaha dagaalka. Madaxweynaha oo khudbad u jeediyey ciidamada dhammaystay tababarka ayaa waxa uu tilmaamay in muhiimada koowaad ay dowladiisu siinayso dib u habaynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed si dhinaca amniga ay Soomaaliya isugu filnaato ugana maaranto ciidamada shisheeye ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay asaas u tahay dowladnimada dalkeenna iyo in guul degdega laga gaaro dagaalka dalka lagaga sifaynayo argagixisada. Cutubyadan ayaa madaxweynaha usoo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen tayadooda iyo tababarada ay qaateen, iyaga oo goobta kusoo bandhigay gaadakacyaar iyo sidoo kale debrid ay ku muujinayeen waxyaabihii ay barteen intii ay tababarka ku jireen. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada cutubyadan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kaga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey inuu dul istaago noloshooda iyo in ay qaataan tababaro heerkoodu sarreeyo oo nuucaana. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in Soomaaliya hadda ay ku jirto dagaal adag oo ka dhana kooxaha argagixisada oo meel wanaagsan maraya, lagana gaaray guulo wax ku oola. Sidoo kale ciidankan tababarka soo dhammaystay waxay muujiyeen sida ay kaga go-an tahay inay safka hore ka galaan howlgalka xoreynta dalka ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Uganda taageerada nafuridnimada leh ee ay siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale intii uu ku guda jiray khudbadiisa wuxuu dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey bixinta qarashaadka ku baxay tababarka ciidankan oo ay bixisay xukuumadda Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaaliya ay u mahadcelinayso abaal lama ilaawaan ahna ay u hayso cid kasta oo xilligan adag ka garab siisa tababarka ciidanka, tayeyntiisa, bixinta mushaaraadkiisa iyo dibudhiska dalka. Wuxuu sheegay in dhammaan dalalka ka caawiya Soomaaliya dhismaha ciidanka sida Uganda, Eritrea, Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo cid walba oo garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay u mahadcelinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu sheegay in ciidankan cusub ee tababarka qaatay laga doonayo in ay xoojiyaan duulaanka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay wacdaro ka dhigaan furimaha dagaalka. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo oo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay isku raaceen kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si loo sugo amniga dalka. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxay isku raaceen in la kordhiyo tirada ciidamada qalabka sida iyo booliiska si loo daboolo baahiyaha dhanka ammaanka. Saraakiisha dhinaca ammaanka dowladda ayaa xusay in heshiiskan cusub uu yahay mid lagu diyaarinayo ciidamada xoogga dalka si ay mas-uuliyadda amniga dalka ugala wareegaan ciidanka ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca ATMIS. Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa sidii mas-uuliyadda amniga looga wareejin lahaa ATMIS, howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya oo dalka ka jiray wax ka yar 15 sano, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bartilmaameedka heshiiskan wuxuu raaciyey inuu yahay in Diseembar 2024 askariga ugu dambeeya ee ka socda Midowda Afrika uu dalka ka baxo. Tani waxa ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay kasoo baxdo mas-uuliyadda amniga. Guutaale ayaa intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay markasta diyaar u yihiin xasilinta gobolada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab iyo gacan ku-haynta dhulka lagala wareegay maleeshiyaadkaasi, sidoo kalena ay ku taamayaan la wareegista dhul cusub. Heshiiska oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku beegmay xilli ciidanka howlgalka kumeelgaarka ah ee ururka Midowda Afrika ay ka baxayaan dhammaadka sanadka soo socda Soomaaliya oo ay faaruujin doonaan. Hogaamiyaasha Soomaaliya ayaa isku raacay in tirada ciidamada qalabka sida ee qaranku ay noqdaan ugu yaraan 30,000 oo militari ah iyo 40,000 oo booliisa, sida ku cad heshiiska ay warbaahintu aragtay ee dhex maray madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee lagu saxiixay Baydhabo. Qaabdhismeedka ammaanka qaranka ayaa waxaa qalinka ku duugay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa heshiiskan ku kala saxiixday Baydhabo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaan ka qaybgelin shirkii ka dhacay caasimada kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo intii u dhexaysay 15-kii ilaa 17-kii bishan Maarch. Bishii Janaayo madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in arrimahooda maamul ay u madax bannaan yihiin ayna u dhaqmayaan si ka madax bannaan dowladda federaalka ilaa laga dhammaystirayo dastuurka qabyada ah ee federaalka Soomaaliya. La taliyaha dhinaca amniga ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale waxaa kaloo uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay dowladdu dardargelin doonto kadib maalmihii lasoo dhaafay oo uu howlgalku hakad ku jiray. Wejiga labaad ee howlgallada ciidamada Soomaaliya ee ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka bilaaban doona guud ahaan dalka bartamaha bisha Ramadaan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo ah la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu galay diyaargarow xoogan, haddana ay ciidanku ku jiraan sidii ay u qaadi lahaayeen duulaan cusub. Waxaa jira diyaargarow adag oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee howlgalka ballaaran kula jira ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Kamaal Guutaale ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hadda ka awood badan yihiin sidii hore, haystaana qalab dagaal oo ku filan kadib gurmad ay ka heleen dalalka qaar. Dhanka kale, Kamaal Guutaale ayaa hoosta ka xariiqay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo cusub ka fulin doonaan deegaano uusan horay dagaalku uga socon, sida Koonfur Galbeed iyo qeybo ka mid a Jubbaland, maadaama howlgalku uu horay ugu ekaa deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Tababarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh usoo xiray ciidanka ka badan 2500 oo askari, ballanqaadka la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo heshiiska qaabdhismeedka amniga ee dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa dhammaan waxaa looga gol leeyahay sara u qaadida tirada iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bilaabista howlgallo cusub oo lagaga takhalusayo kooxda Al-Shabaab kadib hakad ku yimid dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo maalmihii u dambeeyay hoos u dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in duulaanka laga qaado deegaano cusub, maadaama uu horey uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, haddana la doonayo in wejiga labaad ee dagaalka lagu ballaariyo deegaano cusub sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid 15-kii bishii May ee sanadkii hore ee 2022 wuxuu xooga saarayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo dowladiisa si weyn loogu ammaanay. Waxaana sidoo kale uu madaxweynaha uu jaanis u helay in uu helo ciidamo cusub oo loosoo tababaray Soomaaliya iyo kuwo kale oo dowladiisu ay tababartay intii ay xafiiska joogtay, iyada oo qorshuhu yahay in ciidamo horleh loo tababaro qaranka Soomaaliyeed si ay amniga ugala wareegaan ciidanka ka socda dalalka Afrika ee ku howlgala magaca ATMIS.
Somaliland ayaa dil toogasho ah ku xukuntay sagaal ka mid a maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo lasoo saaray maxkamad milatari, iyada oo qaarkood lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay Somaliland sheegtay in maxaabiista la qabtay ee la tooganayo ay yihiin askar ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Puntland. Maxkamadda ayaa sagaalkan maxbuus dil toogasho ah ku xukuntay, sida ay xaqiijiyeen ilal rasmi ah oo lagu kalsoon yahay, waxaana loo gudbiyey xabsiga Mandheera, iyada oo la qorsheynayo in dilka toogashada ah lagu fuliyo maalmaha soo aadan. Somaliland ayaa sagaalka xubnood ee ay dilka toogashada ah ku xukuntay ee ay ku qabatay dagaalka Laascaanood, qaarkoodna ay ku sheegtay inay argagixisan yihiin, waxa ay kala yihiin magacyadoodu: 1, Gaashaanle Axmed Maxamed Xuseen ina Ugaase Xasan oo 27 sano jir ah. 2, Maxamuud Maxamed Maxamuud Cismaan ina Seyna Muuse, 40 jir ah. 3, Jaamac Cabdirashiid Ciise ina Xareedo Faarax, 45 sano jir ah. 4, Cabdinaasir Muuse Jaamac ina Xaliimo Aw Maxamuud, 27 sano jir ah. 5, Tawakal Axmed Maxamed Xasan ina Seyna Maxamed, 37 sano jir ah. 6, Maxamuud Maxamed Samatar ina Xaawo Axmed Kulan, 53 sano jir ah. 7, Mudalib Cabdi Shire ina Safiye Maxamuud, 27 sano jir ah. 8, Maxamuud Caabi Cilmi ina Khadiijo Warsame Aadan, 48 sano jir ah. 9, Axmed Jaamac Cabdilaahi ina Sahre Axmed, 33 sano jir ah. Sagaalkaasi maxbuus ayay sheegtay Somaliland in lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii la horgeeyay maxkamadda milatariga ee Somaliland. Toogashada raggan iyo dembiyada lagu soo rogay ayaa waxaa loo cuskaday xeerka dembiyada laga galo Somaliland, kaasi oo cutubkiisa koowaad uu ka hadlayo dembiyada laga galo Somaliland ee shakhsiyaadku ay galaan. Iskuday kasta oo lid ku ah wadajirka madax bannaanida iyo midnimada Somaliland ayay sheegtay in loo aqoonsanayo inuu yahay khiyaano qaran oo qofkii lagu helana maxkamad la horgeyn doono. Somaliland waxay sheegtay in shakhsiyaadkan oo kusoo duulay madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland, qaarkoodna ay ka tirsan yihiin ururo argagixiso, in lasoo hortaagay maxkamad militari oo ugu dambeyn ku xukuntay dil toogasho ah. Dhowaan ayay ahayd markii garaadada dhaqanka gobolka Sool, gaar ahaan afhayeenka garaadadaasi Garaad Cabdirasaaq Falaalugu, shaaca ka qaaday in Somaliland ay tooganayso maxaabiistii ay ku qabatay dagaalka Laascaanood, halka ay dhankoodu maxaabiistii ay ka qabteen Somaliland ay u sameeyeen daryeel caafimaad, islamarkaana ay si weyn uga taxadareen, diyaarna u yihiin inay wareejiyaan haddii loo baahdo. Wuxuuse ku eedeeyey Somaliland inay ku xadgudubtay xeerarka dagaalka oo ay dil toogasho ah ku xukuntay, haddana doonayso in xukunka daldalaada ah lagu fuliyo shakhsiyaadka ay ku qabatay dagaalka Laascaanood oo ay ku jireen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, gaarayana sagaal xubnood. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, dadka lagu qabtay dagaalka Laascaanood waxay sheegtay xukuumadda Hargeysa inay ku jiraan xubno ay ku caddaatay, sida ay sheegeen, inay ka tirsan yihiin ururo argagixiso sida kooxda Al-Shabaab oo ay xubno ka ahaayeen qaar ka mid a shakhsiyaadka lagu qabtay dagaalka Laascaanood, iyaguna qirtay, sida ay sheegtay Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in ciidankeedu ay hadda ku howlan yihiin inay ka difaacaan Laascaanood kooxaha argagixisada ee kusoo duulay iyo ciidamada huwanta ee ka socda dhinaca maamul goboleedka Puntland ee garab siinaya kooxaha argagixisada, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Dagaalka Laascaano ayaa galay weji cusub, maadaama dhinacyadu ay bilaabeen in maxaabiista ay kala qabsadaan ay toogtaan, gaar ahaan dhanka Somaliland oo iyadu da furtay in la toogto maxaabiista lagu qabtay dagaalka oo dil toogasho ah lagu xukumay inta loo gudbiyey Hargeysa. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ka hadlay arrimaha Jubbaland, isagoo eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Omar ayaa sheegay in Jubbaland ay haysato nasiib darro weyn, sida uu hadalka u dhigay, isagoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeeyey caburinta aan caadiga ahayn ee uu maamulkiisu ku hayo bulshada rayidka ah, gaar ahaan dadka ka aragtida duwan Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay in isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka ku ah Jubbaland aanay tegi karin deegaanada Jubbaland, laakiin wuxuu sheegay in dadka u dhashay Jubbaland ee mucaarada Axmed Madoobe laga soo tarxiilo Kismaayo. Wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu caburiyo dadka reer Jubbaland oo uu qad cagaaran kala dhex dhigo qabaa'ilka Jubbaland. Omar ayaa sheegay in Axmed Madoobe qofkii taga gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan uu ula mid yahay qof tagay dhulka Israa'il. Wuxuu sheegay in Kismaayo ay ka jirto amni darro baahsan, isagoo tusaale usoo qaatay dadkii lagu dilay magaaladaasi. Wuxuu kaloo sheegay in qofkii Shabaab ay ku dilaan Kismaayo aan tacsi loo diri karin, iyadoo oo dadka loo sheego in tacsidu Ay buunbuunin u tahay guusha cadowga, sida uu sheegay Omar. Wuxuu sheegay in ay doonayaan in doorasho xor ah lagu qabto Kismaayo, taasi oo waqtigeeda la qabto, dadka reer Jubbaland ee la kala xirayna in la isku furo maankooda iyo maskaxdooda oo laga shaqeeyo walaalaynta dadka reer Jubbaland ee uu Axmed Madoobe kala geeyey intii uu hayay xukunka Jubbaland, sida uu Omar sheegay. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Omar, ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyin uu kala kulmay Axmed Madoobe intii ay doorashooyinku socdeen, isagoo sheegay in loo diiday in magaaladii uu ku dhashay ee Kismaayo uu tago si uu doorashada uga qayb galo. Wuxuu fariin u diray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu ka codsanayo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in ay Jubbaland ka qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda. Haddii ay taasi dhici weydana, ay noqonayso markii ugu dambeysay ee magaca Jubbaland la maqlo oo Axmed Madoobe uu Jubbaland galaafan doono, sida uu hadalka u dhigay Omar. Wasiir Omar oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa doorashadii hore ee Jubbaland uu Axmed Madoobe ka hor istaagay in uu magaalada Kismaayo ka qaato kursi xildhibaannimo oo beeshiisa ah oo halkaasi yaalay. Keliya lagama hor istaagin Omar inuu u tartamo kursigii xildhibaannimo ee beeshiisa, waxaa kaloo loo diiday inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Jubbaland oo uu tago magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa doorashadii Kismaayo ee dhammaadkii 2019-kii waxa uu si toosa isugu caanashubay kursiga madaxtinimada Jubbaland mar kale, isagoo oo diiday inay la tartamaan musharaxiintii kale ee ka aragtida duwanaa, sida Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Cabdulaahi Omar, wasiirkii xilligaasi ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo maamulkii madaxweyne Farmaajo uu rabay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse loo diiday inuu tartanka ka qayb galo. Jubbaland oo mudaxileedka Axmed Madoobe uu dhammaad yahay ayaa waxaa la doonayay in sanadkan 2023 ay doorasha ka dhacdo, balse Axmed Madoobe ayaa diidan in wax doorasho ay ka dhacda Jubbaland, isagoo ku taamaya inuu muddo kororsi samaysto. Hase yeeshee, gobolka Gedo iyo magaalada caasimada u ah dalka Kenya ee Nairobi waxaa ka socda abaabul xoogan oo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dhammaan shirarkaasi looga goleeyahay in Jubbaland laga qabto doorasho xor iyo xalaala. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhankooda la sheegay inaanay diidanayn in Jubbaland ay ka dhacdo doorasho lagu wada tartamo kursiga oo uu Axmed Madoobe ogolaado in markii ugu horreysay lala tartamo. Hase yeeshee, hogaamiyaha Jubbaland ayaa arrintaasi ka biyadiiday, isaga oo si weyn uga soo horjeestay doorasho ay Villa Soomaaliya damacsan tahay inay ka dhacdo Jubbaland. Ugu dambeynna, ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa ka gadooday furimaha dagaalka kadib markii ay maareyn weyday dowladda Soomaaliya. Sida aynu xogta ku helnay, waxaa gadooday ciidan laga keenay dalka Eritrea oo dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo bishii hore lagu soo weeraray askarina looga dilay. Ciidankan oo gaaraya 300 oo askari ayaa maalmo ka hor kasoo baxay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddo bil ah ay ku sugnaayeen. Ciidanka oo kasoo lugeeyey deegaanka Daarunimca ayaa lagu hakiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lug ay ku yimaadeen iyaga oo aan wadan wax gaadiida. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidan kale ka diray Muqdisho, kuwaasi oo ciidanka kasoo lugeeyey deegaanka Daarunimca uga hortegay degmada Cadale, waxaana lagu guulaystay in ciidankaasi la celiyo iyada oo aysan dhicin wax gacan ka hadala. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidankan aysan siinin daryeelkii ay u baahnaayeen, sida raashin ku filan oo ay cunaan, gaadiidkii iyo sahay kale toona, taasi oo kaliftay inay kasoo lugeeyaan deegaanadii la geeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Daarunimca. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa doonayay in ciidankan lagu celiyo xoog iyo xeelad intaba, maadaama ay dhibaatooyin badan geysan karaan haddii ay soo galaan Muqdisho. Ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa hadda muhiim u ah dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, balse wararka soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku adag tahay inay daryeesho ciidankan soo qaatay tababarka adag. Hadda waxa ay ciidankan la kulmayaan daryeel la-aan iyo tacadi xoogan, waxaana la sheegay in ciidamadan ay hadda bilaabeen in qaarkood ay u baxsadaan reerahooda, kuwo kalena ay ka gadoodaan xeryihii ay ku sugnaayeen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.